Dadka ku jabay ee ugu horreeyey ee safka hore la geliyey horta reerka Warsangeli, gaar ahaan Dubeys weeye. Dagaalkaas Dubeys baa maanta ku jabay. Waa dagaal la ogaa. Nimankii lahaa dowlad baan nahay, cid baan iska celin karnaa, diyaaradaan wadanaa, hub baan wadanaa, meeye? Xaggee joogaa? Iyagu may raaxaystaan? Iyagu may biyaha shurub may qaadaan? Iyagu ma sariir bay saaran yihiin? No, iyagii way raaxaysanayaan. Ragga jabaya magacoodana iyagaa qaadanaya, odhanaya waa dagaalanay. Qof aan weligii dagaalamin baa ogdha waa dagaalana. Wano anigu maanta rag badan oo buusi joogan waa la hadlay, dagaalada ku jiran waa la hadlay oo askara. Markaan saa u fiiriyey, waxaa la ii sheegay reerka Dubeys inay yihiin reerkii maanta difaacay ee ugu dhimashada badnaa, ugu dhaawaca badnaa ee difaacay maanta in buuraha laga soo tego, reerkii difaacay. Anuu raggaasaa la ii sheegay. Sidoo kale waxaan kuu sheegayaa, meesha TikTok baa la dhahaa, qof kasta uu iska faanayaa, waa faanayaa, dagaal baan u galnay, cid baan la dagaalanay, cid baan eg. Faan looma bahnaa. War wixii warkii oo dhan waan ognahay, dalkii baan wacnaa, dalkii baan la socnay, waxaa ka jira. Anagu midna ciyaal intuu miidiya iska soo galaa ee iska haadla maaha. Aniga waxaan maanta maqlay dagaalkii maanta dhacay sida xun la iskugu baaba'ay oo weliba diyaaradaha cirku ay soo galeen, inay maanta reero badan laga cararay, ay carareen baa lay sheegay, oo reero badan oo Majeerteen ugu badan ay carareen, aftada jeediyeen. Meeshaa waxaa ka dagaalamayna
Waxaan muxuu ka hadlaya?
Inaad joog halkan dhamaysana dee qolku xor maaha.
Hada waa looga jawaabaya kilo uda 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 labadana uda looga jawaabaya uda.
Waxaa maanta halkaa ku dhammaadayna inay reerkaa Dubays yihiin.
Boqoradda inaad mahadsan tahay.
Libintana dadka lama qariyo. Dubaysna waxaan leeyahay, Maxamuud Salebaan iyo yareerkooda waxay rabaan libintiina inay sheegtaan, ay difaacaan oo u dhimataan. Caawana taasaa tusaale idinku filan. Difaac caawa dhacayna ilaa Boosaso lasoo gela, ilaa Garow lasoo geli lahaana, reerka Dubays baa difaacay 99% sida warka ku maqlay.
Garaad, xilligii la isu faanay lama joogo, dadku halkan bay ku jiraan.
Kilo halkaa iga dhig.
Maya, no.
Garaad halkaa dhig kilo.
Adigaa soo gabagabay, adigaa soo gabagabay.
Horta yaa u jawaabaysaa adiga? War heedha, qofna u jawaab.
War Anaa ku xiga nasiib may galnay no.
Inaad riyaal la
Laakiin qofna u jawaaba hore u
Waaya, may Xasan iyo waan siinayaa.
May lafti laqaale, lafti.
Ma laba kalmaan dhahay. May kilmo laba kalmaan dhahayaan adeer.
Yaa u
Garaadka soo Maxaa dhahaysaa de meesha ma life baa iskaga jirnaa.
May, anigu waa ka baxayaa.
Horta ninka ha dhameeyo daay, ninka ha dhameeyo daay, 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 daay.
Inaa adiga waxaan kusoo gabagabaynayaa dadka faanaya. Hadda waxaan arkay mid aan weligii xabad rido yidhi waa dhaawac baana, waa adduunka taa ugula yaabana caaweed.
Qofka u jawaabaa wallaahi ka daran waa wallaahi.
No, de habraha naga dee inaad nin qolka waxaa ku dhacay marka lasoo galo, anu habraha ma soo qabto, aduu habraha soo qabto dhegeysta kugu dhacaya weli.
Micnaa ku hadlaysaa inaad in dumarku
Inaad dumarka ka xishoo dee nogaraad inaad dumarka ka xishoo.
Hadalkaa dhamayso.
Hablaha ka xishoo.
War niyo, hadalkaa kuu sheega waxaa weeye inaad macan miduu caawa dhacday, rag aan weligood xabad ridin ba waxay dhaheen waa ridnay, intay iyagoo cunto jarjaraya midi jartay. Marka midda ku waxa weeye, caawa reero badan oo lahaa waa faani jirnay, caawa faan uma yaalayo. Reerka Dubays loo dhaho baa faan u yaallaa. Warkana jiidaha hore iga soo waana ka baxa.
Garaadku wuxuu raaligelin baa ka bixinaya. Ii kaadida Xasan siinaya. Xasan adaa ku xiga, Xasan oo qaado ninka.
War dhamaantii way salaamay.
Nin baa ku
Dhamaantii way salaamay.
Anaa le meyga maxaa dadkana
Bal u kaadinayo dee. Aniga u kaadinayo.
anaa kaa horeynay.
War buu bilaa Cali waxay u kaadi waa sii baxayaaye.
Maxaa bilaa caleyga laabta miyaan dhegeysanayna wax?
War ixtiraam ixtiraamayaa.
Yaa.
War garaadka horta garaadka waa salaamaya. Garaad anagaa dubeeysa, ma garatay? Wax badan ma jirta kula
Ninkan hadda waa soo fuulay, maxaa ka wadaa?
Ceerda haddaad dubaysta adaa lagu laflafay ninka hadalka hudda. Raado sida raado sida.
Inaa arsugu anaa kaa horeeya.
Meesha maadaa iskala dila.
Meesha eedada baa hadda soo
Raadada u daa dee, baa ku dhegin adigu ninka u daa soo dhigay.
Ee kaakaaba hadal qaatay u daaya ninka.
Kilo meesha waa meel waa meel waa la
Way qaado dee, qaado calaa calina niyo qaado hadalka niyo. Radana
Maya, calaa cal maahad, calaa cal maahad. Anigu dee haddaad dubeystaa waa dagaalanay. Garaadka waxaan leeyahay waagii ma jirta dagaalami jiray, waa ku dagaalan jiray Dhubahaadka ku dagaalanay ku daaranaaye. War dadku waa dad toolay waa ahay. Garaad ka daa halka, ka daa, ka daa saqartaa naga daa. Midda kale midda inay sheegaya niyo. Midda wuxuu dhahayaa nin hartiga halkaa soo galayo, harti buu kala gurayaa. War dadku meesha ku kaftamaan, meesha cidna dagaal ma gasho, ma garatay? Waa lagu kaftamaa, yaala kale xanaaqin, ma fahanteen? Ninka Dhulbaha ka dagaalamayo Laascaano iyo Ceergaabo iyo buurahaas Waa nin Hartiya. Ninka Majeerteen ka dagaalamaya Laascaano iyo Ceergaabo iyo buurahana waa nin Hartiya, ma fahanteen? Ka Warsangelina waa noocaas. Warnihi waxaa samaysa kaftanka yaa laga xanaaqin. Nina halkan kii wanaag dadka ma maamulo, ciidan ma haysto, ma garateen? Gabadha foosida ma haysto, anna ma haysto, ma fahanteen? Weli waxa fiican horta isku sheego. Meeshan waa lagu kaftamaa. Salaadiinta Warsangeli, garaadada Dhulbahante, boqorada Majeerteen baa xukunka inoo haya, iyagaa dagaalka fulinaya, iyagaa nabada inoo haya. Ciidanka ka dagaalamaya buurahana baa inagana aabba iyo hooye noo ah. Qof kastoo ilaalinaya sharafteenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna baa inaga wuxuu leeyahay hooye iyo aabba inoo ah. Waxna waa kaftan, meesha waa lagu kaftamaa. Dee ninka kaftanka xanaaqayow, ale ale, ma garatay? Iska tag kaftanka caliye. Hadduu ninkaas yiri dee niman Warsangeliya dagaalamaya, niman Majeerteen baa dagaalamaya, dee waa niman Turki sifaaninaya. Meesha aanu kale xanaaqin. Ninkii xanaaqayow, caano iyo maxaa cabtaa? Ii sheeg, muxuu ahaa? Timir isku cun, caloosha ku taagane. Wayna salaamaya abtigacbe.
Warkaas hadalkiisa waxba kama jiray, qof garaadkiisa caaye ka u jawaabaa wallaahi ka waalan.
Mar waa lu soo foosiyo, waa lu kafto inaad
Cidna u jawaabi maysa. Dagaalka ka sheekeynaynaa. Laba kalmo ilaa kilo lana.
Ayaan wad.
Ha, me qofka cidna u jawaabi maysa, qof qaawan gabar.
Corona adaa ku xiga inaad corona. Waxaa ku xigta geesiyada cabaar bay joogta.
Ha, me horta dagaal Dagaalku maanta waa dhacay, waana adkaa. Horta beesha ugu badan oo khasaaruhu ka soo gaaray waa beesha Warsangeli, gaar ahaan beesha Dubays. Waxaa igu maqaalaa in god nin isugu qariyay ciyaalka xaafadda. Godkii markay galeen, malaa godku meel kaluu lahaaba baa bahasha loo taabtay. Ciidamana waxaan u malaynayaa tababarka dee garamayo. Ciidanka marka u horeysa laba qof baa loo diraa godka. Maxay tahay ciidan 15 oo god iska wada gelaya oo waxaa ilaa hadda la yaabanaa. Marka waxa weeye dee maanta cid walba ku dhimatay meesha, dagaal culusna waa ka dhacay. Maantana waxay ahayd maalintay ugu adkeyd, maanta way kharaaraatay. Waraa rag hadda waxaan arkay nin Facebook qoraal page wuxuu soo dhigay muuqaal uu leeyahay meeshaasaa ciidankiina uma tegi karo, xabad labada dhinac ay kaga socoto oo dhaawaca. Ciidankiina waxa weye laba dhinac dhexdooda jooga hadda, laakiin waa lasoo qaaday, waa caadi, waa caafimaad qabaa. Marka waxa weeye dee khasaaruhu koley ma badno, ciidanku waa guuleysteen. Koley kabta Ayuubna waxaan maqlaya waa dhaawac. Kade haddii halkaa Majeerteen ka dagaalamaan iyo hadday Dubeys ka dagaalamaan, dee ilma Harti waa ilma Harti weeye sida caadiga, ma garatay? In la kala bahalkeeye maaha dagaalkana. Dee hal meel baan kaga wada jirnaa insha Allah. Waxaan la dagaalamayna waa khawaarij, waana guuleysanaynaa, laakiin kala saarsaarka iyo reerkana waxa weeye sidan iyo meeshaan furin weyniyo. Waxaan hadday Boosaaso bari qabsadaan, dee Mudugna waa qabsanayaan, Puntland oo dhan waa la wareegayaan. Hadda waxaa igu maqaalaa meeshii magaaladii yareyd oo halkan inay caawo qabsada maanta lii sheegay la yiri waa yimaadeen. Waa magaalo yar oo waxay u dhowdahay Tasjiic bay u dhowdahay bay qabsadeen. Tuulo magac yar bay leedahay. Marka sii daayo ku socda, anuu intaas uga baxaya.
Tuuladaas dadkay ku soo galaan walaal may dili doonaan, may ka argoosan doonaan?
Tuuladu waa tuulo yaroo Tasjiic u dhow weeye, magac bay leedahay. Magaceeda hadda igama Geesa Qabad, Geesa Qabad baa la lahaa, Geesa Qabad bay qabsadeen. Hadda anigu berri waa baxaynaa.
Oo tiina maxay usoo dhaafeen? Tahay tuuladiina u qabso, tuuladiina maxay u qabso?
Odono ka daa, ka daa.
Garamayna.
May tadisha Ya kaale way isla shaqaynaysaan baa layidhi lafti laqo, maxaa ka jira?
Corona soo dhow.
Salaamay Timcadow. Waxaan leeyahay Kilwo.
Isugu laga horeeya walaal, waqti bacdo siinaya. Corona soo dhow.
Wareer ilma adeeryaal, horta waa idin salaamay dhammaantiin meel kastaad joogtaan, inta qolka saaran, inta hoos naga daawanaysa, dhammaantiin waa idin salaamay, salaan iyo sharaf. Wareer ilma adeeryaal, horta ilmaha Harti dee meel kasta ay joogaan weligood kuma kala harin. Balaaya laynagu soo dhex tuuray TikToka iyo balaayada iyo nacaybka iyo jinniga iyo waxaa ordaya iyo waxaan ku iri weligood iyo allahoodna intay adduunka saarnaayeen xumaana kuma kala dhicin, weligoodna meel ma kala goosan. Waa inta yaroo iska TikToka ah, nacaybna iskuma qabaan. Hadday Puntland ka tirsan yihiin, dee qof kale oo Puntland ka tirsan ma jirto, ee waa toddobada ilmaha Harti ama cid kalaa u timaada. Weligood iyo allahoodna waa dad qaybsama, meel kastaba kala qaybsama. Waa mida kale, Ilaahay horta inta u dhintay dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allah u boogdhayo, guul iyo gobonimo. Waa mida kale, anagu haddaan warsagelinahay, dee anagu ma sugayno meeshan buurta Calmiskeed oo Harti waa qaybsamaa.
Meel kaliyana laguma ag xidhnaanayo inta buur aan wadoon baa kelmadaa lahaa, inta buurtaa lagu jiraa laysa sugayaayo, taasaa la sugayaa. No, lama sugayo, harti Ilaahay baa badiyey. Waana qaybsamaa meeshuu doonaan ay maraan. Dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, taa wax la sugaya malo, dadku waa qaybsamaan. Guuriya gobonimaan leeyahay, Ilaahayna intaa u naxariisto. Dee hartina Ilaahay baa badiyey oo hadday isku laandheereeyaan Ilaahay baa badiyey. Dee guuriya gobonimo waa qaybsamaa, harti waa habsada, hartigu ukun maaha jabaysee, waa qaybsamaa. Waan salaamaya.
Waxaan marka in adeeray Shankaroon TikToka balaayada shayaadiintan xagee layno ka soo diray? Ma Somaliland bay ka yimaadeen?
Alowga Caliyow, tig waan arkaya rag waaweyn oo suujow adiga xitaa kulaaleegoo lahaa Warsangeli $50 buu qaataa, $10 buu qaataa, waxyaalaha shubaya. Oo dad badan oo dee xanaaqsan baa iska jira. Waa wax laynagu soo dhex tuuray. Warsangeli waa dabadhilif, masha aqoon male, meel ma mari karo weligii. Maanta dhan xitaa qolol baa ka furnaayo lalahaa $50 buu Warsangeli ku dhimanay. Hadda waa nimo waaweyn 40 jire ah Oo calanka Puntland sita.
Bal ka waran.
Marka walaal macaan waxaan leeyahay dee Ilaahay subxaana watacaala Horaynu socon.
25. 25 maa nabadoon, 25 ma soo galaan meel gooniyay leeyihin TikToka. Waa nimanka uu suujuugu weeye. Maxaa kugu dhacay? Waa 55 jir wa.
Xitaa nabadoonoo war ma haysid, Gahayla lasoo kiciyey moogtahay.
Haye.
Warka warkii kale war kalaa sii dhafay. Gahayla lasoo kiciyo, dadnimo isu yeela, waryaa meesha ka kaca, Warsangeli ku duula.
Maxaa idinku gahaylaha Shankaroon shirka ugu dari weydeen? Halkaasaa laydinku qabsaday.
Dee Gahayla mee?
Ile meesha waa idinla degaaye shirkii baran maxaa
In adeer Gahayla kaliya nalama dego, Dishisha ma ogta horta inay nala degan yihiin?
Dishiisha Hadaaftimo weeye, qolyihii reer Faayo waana qaanay.
Ceergaabay degan yihiin, Yubbay degan yihiin, waxay degan yihiin Baran, waxay degan yihiin Hadaafti.
In adeer magahayle leegihiin Shankaroone, Ilaahay ka boqo.
Maxaa dhacay?
Shankaroone magahelay disha isleeg inta Ceergaaba ka
Dishisha ma arkin miyaa in adeer intay daadsan yihiin?
Dee maya, reer reer weeye oo Siciid Cabdiraagi.
Dishisha weligood ay joogeen Laasqoray, Laasqoray sidii Laasqoray xitaa weligeed yaa leeda degi jiray Sanaag.
Dhegeysta, dhegeysta, WhatsAppka isu gala. Geeyaa soo dhow.
Haye.
Dee Gahaylana waa jooga, cuqdadii naga qaadine, maxaa dhacay?
Reerka noo qiimeeya, yaana idinku kicin Shankaroone.
Daaya, daaya, daaya. Geesiyada soo dhow.
Wallaahi bilaahi warti waa joogaan Gahayl.
Geesiyada soo dhow, islaamka.
Warniyo waan isalaamay.
Shirka hartibu kasoo gelayaa shirka Harti.
Muudgal dee. Muudgal waa waqtiga waa qaadatay ismushaarka muudgal.
Warniyo waan isalaamay. Maxaa meesha laga hadlayay fahansiiya?
Waxaa laga hadlayay ciidamada loo ducaynayay.
Ciidamada waxaan leeyahay kuwii dhammaan dhintay oo dhan Ilaahay ha u naxariisto, kuwa noolna Ilaahay ha xafido. Guul iyo gobonimaan leeyahay halkaa ka wada. Naga soo gabagabeeyey arrinta meesha ka jirta. Arrin kalaa noo hadhay aan gelanaa. Hartina waa mid laba maaha. Dadka xumaanta ka shekeynaya faqsiga iyo waxaas lama joojinayo, inta kalea ka badan oo wanaagsan. Qof yaroo iska hadlayna dee qofkaa yar isagaas ka hadlay, yacni ha u jabinina, yacni maxay ahaatolana ha ku dayanina. Waa qof maangaab, waxba kala ogeynoo caqli iyo maskaxtoona lahaynoo dee. Marka waxaan leeyahay guuleysta, guuleysta meel walba aad joogtaan.
Waayo inaad aad baa umahadsan tahay. Waxaan siinayaa Tima Cadde. Tima Caddena waxa ku xiga Mahad Islaamka. Tima Cadde soo dhow.
War waa dhowahay, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan marinayaa halka nimanka argixisada ah lagu gumaadayo in la falanqeynayo oo ciidankana waxa weeye lagu duceynayo, wax kale ma jiraan. Horta niyo haddii siisa banaanba Soomaalida waxay ku mahmahdaa: midigtaada waxay xoogsataa meedha gaajada, maka aanad lahayn looma lulo maanka weligaa, magaabada hashaada ka roon meedhalaan kale. Horta niman yahow, Puntland 26 jir weeye, waana dowlad macnaha isku filnaansha gaadhay oo maanta cadow la dagaalamaysa, argagixisa, wax feeras meene. Adduunkana feeras markuu wax lala dagaalamayo magac lama soo qaatee, waxa la taageeraa ciidankii cududiisa iyo waxa weeye garab la garab istaaga, af iyo adin ba laisku garab istaagaa. Haddii tolnima jirto ama shacabnima jirto ama de shacabka Puntland kala duwan ama Soomaalinima jirto, diir Soomaaliyeed jiro. Marka niman yahow, dadku waxba cidna lama leflefo, cidna lama magacaabo. Waxaa meesha taalla niman cadow ah oo argagixiso ah oo feerasa lala dagaalamaya, feeraska sidiisa banaanka lala dagaalamaya, meel baa laga soo wada jeesta. Markaan waxaan leeyahay reer Puntland way isku duuban yihiin.
Hadal ku dheeran mayo. Waxaan leeyahay nimanyow, cadowgaas argagixisada ah ee feeraska ah.